بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeenu waa dersigii 279aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 94aad, wuxuu ku egyahay aayadda 102aad min suurati Naxli. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay dersiga horuu la socdaa. Ballankaad gasheen ood isu dhaarateen ha ka bixinin baa Ilaahay leeyahay, si aydan xaqii uga leexanin. Sidoo kale in ballanta la oofiya oo aan adduun la siisanin ba Ilaahay nagu amarsiinayaa. Adduunka bani aadamka agtiisa waxa yaalla adduuna waa wax dhammaanaya, laakiin Alle agtii nicmada taa lama dhammaanayso. Ruuxii camal wanaagsan la yimaada adduun iyo aakhiraba Ilaahay wuxuu u ballan qaaday wanaag, nolol wanaagsan oo labada daaroodba ah. Markaad Qur-aanka akhriyaysaan, shaydaanka Ilaahay ka magangala baa Ilaahay yidhi. Shaydaan awood uma le dadka Ilaahay ku xiran, wuxuuse awood u leeyahay dadka asaga ku xiran buu awood u leeyahay shaydaanku. Haddii Ilaahay aayad bedelo, aayad kale uu ku bedelo, Ilaahay baa og xikmadda uu u bedelay. Laakiin gaalada waxay leeyihiin kulligoodna tala bedelay iyo talagu bedelayba xagga Alle ka yimaadeen. Gaalase waxay leeyihiin Maxamed baa been abuurtay. U sheeg baa Ilaahay yidhi, Maxamed ma been abuurin, Jibriil baa xagga Rabbi kala soo degay. U sheeg Qur-aanku xaq weeye baa Ilaahay yidhi. Waxaana la sugayaa dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey hidaaye iyo bishaare iyo barwaaqoonu Qur-aanku u sida muslimiinta. Ilaahay xaqi hana waafajiyo. Darsiga markaa darsi nidaamkaas ayuu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina baa Ilaahay yidhi, aymaanakum, dhaarahaada suu dhaaranaysaan, dakhalan baynakum, fasaad iyo khidaac iyo khiyaano dhexdiina ha ka samaysanina baa Ilaahay yidhi. Oo markaad isu dhaaranaysaanba idinkoo aaminsan ama niyada ku haya inaad ballanta ka baxdaan, ha dhaarin, hasu dhaaranina baa Ilaahay yidhi. Oo fatazilla, maxaa ka dhalan kara markaas? Laba arrimood baa ka dhalanaysa. Fatazilla, ay simbirraxooto, qadamun, lug ay idinla fakato, xaqii ka baxdaanoo baatil aad gashaan, bacda hubuutihaa, lugtu intay xaqii ku sugnayd kabacdi ay lugta idinla fakato. Yacni intaad xaqi ku sugnaydeen kabacdi xaqii aad ka leexataan wey. Lugtaa la cabiray, laakiin waxaa weeyaan qofka oo dhan wey. Taas waa mid. Oo haddaad saas samaysaan, halis waxaad u tihiin marka inaad xaqii ka leexataan oo marka khatar aad gashaan. Macno kalena waa la sheegay, waxa weeye ha samee baar dhaar been ah iyo ballan la-aan ha isticmaalina baa Ilaahay leeyahay. Oo markaa dadkii diinta soo geli lahaa markay arkaan muslimiintii oo beenaalayaal ah, khiyaano samaynaya, ziinadii samaynaya, tuugadii samaynaya, akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo ku socda, markay arkaan ay yidhahdeen tani diinba ma ahoy, kasii fogaadaan. Oo markaa sabab aad ugu noqotaan dadkii diinta ka fogeynta aad ka fogeysaan sabab aad ugu noqotaan, taasna iska ilaaliya baa Ilahay. Labada khatar baa ka iman karta. Oo wataduuquu, marka aad dhadhamisaan, assuu'a, cadaab aad dhadhamisaan baa Ilaahay yidhi, bimaa sadadtum, bisababi icraadikum wasaddikum can diin illaah, can sabiili illaah. Bimaa sadadtum, wixii aad idinku reebteen sababteedii oo diinta aad dadka ka hor istaagteen, dhaqan xumadaas, can sabiilillaahi, diintii dadka aad ka hor istaagteen sababteedii, marka aad dhibaatada iyo cadaabka idinku dhacba Ilaahay yidhi, idinkana aad ka tagteen, dadkan aad ka hor istaagteen diintii. Walakum, waxaad leedihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun, weyn baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaa tashtaruu, war ha ku iibsanina, ha ku bedel qaadanina, bicahdi illaahi, ballankii Ilaahay dhaarta lagu adkeeyey, thamanan, adduun ha siisanina, qaliilan, oo yar. Thamankaas marka lacag yar looma jeeda, adduunka oo dhan ba ayaa lacag yar laga soo qaadaya marka loo eego waxa aakhire iyo Ilaahay agtiisa yaalla. Inamaa cinda Allaahi, wax kale ma aha Ilaahay agtiisu thawaabka iyo ajriga jiraaye, huwa kaasaa khayrun lakum, idin khayr badan, waa jannada iyo waxa Ilaahay ku abuuray ee barwaaqo ah. In kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwo wax kala garanaya, alfarqa bayna addunya waaddiin, bayna addunya waalaakhira, aakhire iyo adduunye farqiga u dhexeeya kuwo yaqaana haddaad tihiin wax kala garanaya, wax la sisiista ma ahee Alla agtii waxa yaalla doorta baa Ilaahay leeyahay. Janno aan dhammaanaynin ayaa Ilaahay agtiisa taala iyo khayr aan dhammaanaynin. Maa cindakum, idinka agtiina waxa ah oo adduunyada iyo raaxadeeda ah, yanfadu, wuu dhammaanayaa. Wamaa cinda Allaahi, Alla agtii wax yaalla oo janno iyo raxmadiisii ana, baaqin, weligood dhammaan maayaan, waa baaqi baa Ilaahay yidhi. Walanajziyanna, wallee waanu abaalmarinaynaa oo waanu ku abaalmarinaynaa, aladiina, kuwii, sabaruu, Ilaahay daraaddii diinta ugu sabray, macaasida ka sabray.
Dhibaatada xagga Alle ka imaanaysa ku sabray, ajrahum abaalgudkoodii baanu siinaynaa, biaxsani maa shay kii ugu wanaag badnaa baan ku abaalmarinaynaa, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal falaba Ilaahay yidhi. Camalka la samaynayo iyo cibaadada way kala ajir badan tahay, ka ugu ajir badan baan ayaan ku abaalmarinaynaa baa Ilaahay yidhi. Weliba intaa keliya ma ahee, wanatajaawazu can sayi'i acmaalihim, acmaashooda xunxunna waa ka dhaafaynaaba ayaa macnaha ayaa la socoto. Waxay sameeyeen waxa ugu wanaagsan Ilahay uu ku abaalmarinaya, dunuubtoodina Ilahay waa uu dhaafaya subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: man camila saalixan, camal wanaagsan ruuxii sameeya oo waafaqsan Qur'aanka iyo sunnada waafaqsan, min dakarin rag ow unthaa ama dumar ah, ruuxa sameeya camalkaa wanaagsan rag ama dumar ah, walxaal huwa asaganu mu'minun, waa shardi mu'min uu yahay, Ilaahay uu rumaysan yahay iyo aakhiro iyo rusushi, falanuxyiyannahu, waanu noolaynaynaa, walle waanu noolaynaynaa baa Ilaahay yidhi, xayaatan nolol tayibatan oo wanaagsan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa adduunyadii oo nolosha wanaagsan adduunyada uu siinaya waa maxay? Waxaa Ilaahay uu siinayaa lima yajiduhu min xalaawati aliimaani waalyaqiini waltawfiiq. Ilaahay qalbigu wuxuu u gelinayaa raaxa ayuu qalbiga u gelinayaa, qanaaco ayaa Ilaahay uu siinayaa, Ilaahay qadihiisa inuu raalli ku noqdo Alla qalbiga u gelinayaa, cibaadadu raaxo ka helaya siduu raaxo rasuulka u heli jiray oo kale. Arixnaa biha ya arixnaa biha yaa Bilaal, yani salaada noogu raaxay oo kuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Taa waa adduunyadii. Walanajziyannahum, waanu abaalmarinaynaa baa Ilahay yidhi, waanu ku abaalmarinaynaa ajrahum abaalgudkoodiina biaxsani maa shay ay sameeyeen oo cibaada kii ugu wanaag badnaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala, kaasaan ugu abaalgudayaba Ilaahay yidhi. Ilaahay aayad kale waa kii ku yidhi: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, kuwa wanaagga sameeyaay janno wanaagsan bay leeyihiin iyo dheeraad oo Ilaahay wejigiisa ay arkaan bay leeyihiin oo ku raaxaystaan bay leeyihiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: faidaa qara'ta alqur'aana, faidaa aradta ayaa loo jeedaa, markaad doonto qiraa'ata alqur'aani, Qur'aanka inaad akhrida markaad doonto, fastacid billaahi, Ilaahay magan gala baa Ilaahay yidhi, min ashaytaani alrajiim, shaytaanka la fogeeyey, Alle laga fogeeyey ka magan gala baa Ilaahay yidhi sharkiisa. Maxaa yeelay inahu shaytaan laysa lahu awood uma leh, laysa uma sugnaanin lahu shaytaanku sultaanun awood kuma leh oo kuma waxba kama qaban karo cala aladiina kuwii aamanuu Alle iyo rasuul rumeeyey iimaan la yimid marka hore, wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakkaluuna tala saarto oo arrimahooda oo dhan Ilaahay u dhiibto u tala saartahay, shaytaan waxba kama qaban karo, waa Ilaahay baa ka ilaalinaya subxaana wa tacaala, Alla oga hiilinaya. Inamaa sultaanuhu wuxuu un awood ku leeyahay oo ku sallidan yahay cala aladiina kuwii yatawallawnahu wayatabicuunahu, kuwa asaga ka weli dhigtay arraaca, kuwaas inbuu wax ka qaban karaa. Iyo waladiina kuwii hum ayaguba mushrikuuna Ilaahay wax la wadaajiyey bihi bisababi iqwaa'ihi, baadiyeynta uu baadiyeeyey iyo asnaamta uu u qurxiyey iyo shirkigaasi kuwii ku dhacay, kuwa unbuu wax ka qaban karaa oo raacaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin mu'miniintu waxba kama qaban karo. Sidoo kale rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qad aflaxa man aslama, waxaa liibaanay ruuxii islaama, wa rusiqa kafaafan, Ilaahayna uu ku arsaaqo wax ku filan oo adduun uu baryada bani aadamka iyo dulliga kaga baxsado, kaga kaaftoomo, wa qanacahu allaahu bima aataah, Ilaahayna uu siiyo, Ilaahay ku qanciyo qalbigiisu, qanaaco Ilaahay uu siiyo oo uu sidaas ku kalsoonaado oo aan hanqal taagin adduun badan soo aruuri iyo muxuu ahaa aakhire ka tag iyo bad aan gelin, kaasaa liibaanay buu rasuulku. Waa saddex shay: inuu soo islaamo, Ilaahay ku arsaaqo wuxuu maaragtay bani aadamka iyo baahi kaga kaaftoomo, Ilaahayna uu qanaaco ku siiyo. Saddexdaas ninka Ilaahay isugu daro adduun aakhiraba waa lasugu daray. Sidoo kale nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku yidhi ruuxa man asbaxa, ruuxa waa bariista buu yiri, aaminan fii sirbihi, asagoo tolkiisa dhexdii jooga oo aamin ku ah, mucaafan fii badanihi, jirkiisana Ilaahay uu caafiyey, wa cindahu quutu yowmihi, maalinta wuxuu cuni lahaana haysta, kaasaa liibaanay isagana. Waa saddexdii shay isagana, isagoo aamin ahoo tolkii dhex jooga, isagoo jirkiisa Ilaahay u caafiyey, isagoo wuxuu maalintaa cuno haysta.
Adduunkan badan aan raadinaynaba guusha kuma jirta, halkaasay guusha ku jirtaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waidaa badalnaa, haddaanu bedelnaba, Ilaahay yidhi, aan nasakhno, aayatan, aayad haddaan bedelno oo aan nasakhno, makaana aayatin, aayad kale bedelkeedii, makaana aayatin, aayad kale bedelkeedii, wallaahu, Ilaahay baana, aclamu, og ba Ilaahay yidhi, bimaa yasluxu licibaadihi, addoomihiisa wixii u habboon ee u suuban Ilaahay baa garanaya eh. Bimaa yunazilu, wallaahu aclamu, Ilaahay baa ogaal badan, bimaa yunazilu, waxan uu nasakhayana Ilaahay baa ayaa ogaal badan subxaana wa tacaala. Waxan kuu nasakhaya iyo kan lagu bedelaya labadaba, kan lagu nasakhaya waa ka Ilaahay aayad kalen ku yidhi: maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw mithliha. Aayad baan bedelaynaa, aayad kalaan ku bedelaynaa kaba khayr badan tii hore, ummadda uga khayr badan iyo bani aadamka iyo dhaqanka, ama tii oo kalean ku bedelayna baa Ilaahay yidhi. Ilaahay baa labadaba xaggiisa ka yimaadaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen gaaladii markay arkeen aayad la bedelo aayad kale lagu bedelay: inamaa anta, wax kale ma ihid adigu, waxaad un tahay Muxamedow, muftaran, mid been abuuran ayaa tahay bay yidhaahdeen. Muftarin, mid been abuuran ayaa tahay. Bal akharuhum, laakiin nabiga ma been abuuranaye, badankoodu laa yaclamuuna, ma ogaan xikmadda ku jirta, ma garanayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, nazalahu, qur'aanku waxaa la soo degay, ruuxu lqudusi, ruuxul malakul Jibriil baa la soo degay. Sidaas u sheeg baa Ilahay yidhi gaaladan. Min rabbika, xagga rabbigaanu ayuu kala soo degay, ka la nasakhay iyo ka lagu nasakhay labaduba, bilxaqi, asagoo xaq wada ah ayuu Ilaahay ayuu soo dejiyey. Liyuthabita, Ilaahay inuu sugo, aladiina, kuwii, aamanuu, alle iyo rasuul rumeeye, xaqa in lagu sugaana loo soo dejiyey. Rasuulka ugu horeeyay. Wa hudan, isagoo hanuun abaa Ilaahay soo dejiyey. Wa bushra, isagoo bishaaro wata ayaa Ilaahay soo dejiyey. Lilmuslimiina, muslimiinta bishaare iyo hidaaye isagoo u wada ayaa Ilaahay soo dejiyey qur-aanka subxaana wa tacaala. Ilahay xaqii hana waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.